Dab waxa wax ku gubi kara waa Allaha asagu abuuray dabka, cid kale uma bannaana in marka qof muslin ah dab lagu gubo. Waa waxaan la arag oo la maqal. Mar dumarka la xasuuqo iyo carruurta, mar dad la gubo oo dad muslimiina la gubo. Qofka iska daa muslimka ahe, gaalka ma la gubi karo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii Ilaahay noo qabto waxaan dhacaya, waxaa dhacaya waxaanaan qaadi karin. Maanta ayadiioo abaarihii taagan yihiin oo sacabada Ilaahay aan u taaganaynay, in la sameeyo waxyaalaha nuucaasa oo kale waa wax ka dhashay jahli. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Xaalado aad u dhib badan ayaa ummadda Soomaaliyeed maraysaa oo murugo badan. Adduunka makri ayaa ka socda, cadow badanaana shaqaysanaya, shayaadiinul insi waljinni ayaa shaqaynaya oo dhammaan la doonaya dadkaas muslimiinta ah inay adduunkana hoojiyaan, aakhirana hoojiyaan. Haddii dadku ay dad baraarugsan oo Alla ku xidhan ay yihiin, waxbaa u badbaada. Laakiin haddii cadowgooduna badan yahay oo shayaadiinul insi waljinni ay shaqaysanayaan, ummaddiina baylah iska tahay oo aan cid cadowgaas hortaagan la arag, waxaa dhacayaa wax aan la tasawuri karin, adduunka iyo aakhirana dadka seejiya. Maalmahan waxaa soo yeeraya wax horay aan dadka muslimiinta aysan u maqli jirin, ummadda Soomaaliyeedna aysan u oqoon, sida dad muslimiin oo la laynayo, mar dumarka la xasuuqo iyo carruurta, mar dad la gubo oo dad muslimiina la gubo. Qofka iska daa muslimka ahe, gaalka ma la gubi karo. Sida nabigeenna uu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yucadibu binnaari ilaa rabbunaar. Dab waxa wax ku gubi kara waa Allaha asagu abuuray dabka, cid kale uma bannaana in marka qof muslin ah dab lagu gubo. Waa waxaan la arag oo la maqal. Marka waxaasoo kale ummaduhu sameeyaanna, waxaa ka dhasha cuquubooyin aan la arag oo la maqal, abaaro aan la arag oo la maqal, cudurro aan la arag oo la maqal. Waxaa ka dhasha shar iyo dhib. Maanta ayadiioo abaarihii taagan yihiin oo sacabada Ilaahay aan u taaganaynay, in la sameeyo waxyaalaha nuucaasa oo kale waa wax ka dhashay jahli, waa wax ka dhashay oqoon la'aan, waa wax ka dhashay Alla kacabsi la'aan, waa wax la yaab leh, waa wax aan isleeyahay acdaa waaweyn ayaa meelo fog ka soo maleegtay oo dana waaweyn dadkan iyo dalkan kale. Waxaa la rabaa marka dadka muslimiintaa laba tilaababa inaan qaadno. Ugu horrayn, qof kastoo muslin ah waa inuu wuxuu ka qaban karo ka qab.